Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan ayaa ka tirsanaa ciidamada 14-ka Oktoobar, waxaana wararka Risaale FM ay helayso ay sheegayaan in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Sabiib oo uun dhowaan ay la wareegeen ciidamada, waxaana ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho. Sida ay mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Baaley ay inoo xaqiijiyeen, waxaa ciidamada soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana inta aan ku xaqiijinay warkeena ay sheegayaan in ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada la socday gaariga nooca Cabdibilaha ah ee qaraxa uu haleelay ay geeriyoodeen. Waxaana jirta sidoo kale 5 askari oo ka mid ahaa kuwii gaariga saarnaa iyaguna dhaawac uu soo gaaray, qaarkood ayaa ah kuwo culus, waxaana 5ta askari ee dhaawac uu soo gaaray ka mid ahaa taliyo urur, sida aynu warka ku helnay. Warkii wixii kusoo kordha warkan waxaad nagala socon doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ama si toosa radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo hubeysan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay u socdaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana lasoo warinayaa in ay ka gudbeen magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyaal ku sugan Cadaado ayaa Risaale FM u xaqiijiyey in ciidanku ay yihiin kuwo aada u hubeysan, islamarkaana ay doonayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug ay u gudbiyaan dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku eedeeyey in ay faragelin ku hayaan maamulka Galmudug, islamarkaana ay doonayaan inay carqaladeeyaan hanaanka shaqo ee maamulkiisa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Sabriye ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas uu kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoona lasoo warinayo in uusan qayb ka ahayn madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa kulamada la yeelanaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa jirta shaki badan oo uu qabo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku aadan in haddii doorasho laga qabto deegaanada maamulka Galmudug ay noqon karto sidii ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii ka dhacday deegaanadiisa oo dhowaan waa uu kusoo baxay madaxweynaha talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku adkeysanaya in aan weli la gaarin xilli doorasho maamulka Galmudug ay gasho, waxaana uu sheegay in sanado kale ay uga dhiman tahay muddo xileyntiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana ku adkeysanaysa in muddo xileynta madaxweyne Xaaf uu dhammaystir uu u joogay waqtigiina uu ka idlaaday, sidaas darteedna loo baahan yahay in doorasho la galo. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya Master Xaaf, waxaana dowladdu ay u maraxeydanaysaa sidii dhammaan looga takluusi lahaa maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda oo uu ku qayb uu ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana xusid ay mudan tahay in qaar ka mid a bulshada magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ay si weyn uga soo horjeesteen, sida ay sheegeen, faragelin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso doorashada maamulka Galmudug. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay dib u dhigtay go-aanka gaarista ragga loo heystay in ay ka dambeeyeen oo ay maxkamadda maamulka Puntland ay hore ugu soo xukuntay dil toogasho, kaa oo la xiriira dilkii iyo kufsigii loo geystay gabadhii 12 sano jirka ahayd ee Caashe Ilyas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa horay saddex eedeysane oo lagu eedeeyey dilka iyo kufsiga loo geystay gabadha yareed ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay ee Caasho Ilyaas Aadan waxa ay ku xukuntay xukun dil ah, waxaana maantay mar kale markii ay racfaan qaateen dacwaddaasi u fadhiisatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta dhageysiga heerka koowaad marsiisay dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane ee lagu soo eedeeyey inay geysteen kufsiga iyo dilka gabadhaasi yar ee aan weli qaan gaarin ee Caaisha Ilyaas Aadan Oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo si weyn u kicisay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in maanta kiiska maxkamadda la dhageystay heerka koowaad, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan xukunka ay ku ridayaan shakhsiyaadkaasi lagu eedeeyey dilka iyo kufsiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay u xukuntay xukun dila.
Berri 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala ayay jalsada inoo ku xigtaa halkan ka bilaaban doontaa dhegaysiga wixii haray. Waxaan intaa ku daraynaa berri daraf waliba gabagabadiisa ha ku soo daro, annagaa gaari doona insha Allahu tacaala. Kiisku markii la gabagabayo baxthi buu gelayaa, ku dhawaaqidiisu wakti kaley noqon doontaa, ma noqonayso middan berri, ma noqonayso. Berri markaan kiiska dhegaysanno oo cid waliba ay wixii u hadhsan ama caddayn ha noqoto ama cod ha noqotee ay la timaado maxkamadda oo ay maxkamadda u soo bandhigto, kiiskana la gebagabeeyo, maxkamaddu markaa kabacdi kiiska waxay u diri doontaa xukum. Xukumkaas waxay ku dabaqi doontaa baxthi aada u fara badan iyo wax alla iyo wixii ay u baahato oo facility ah oo ay u aragto inay xaq yihiin qaabkay ula soo bixi lahayd ama ay u baaran lahayd iyadu. Kabacdi maalinta xukumka lagu dhawaaqayo maxkamadda ayaa dib u iclaamin doontaa insha Allahu tacaala. Saasay noqonaysaa. Maxkamaddana way noo xiran tahay, waa inoo berri iyo 3 saac oo subaxnimo.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warka waryahayga Rijaal Cabdi Maxamed. Gaari ciidan oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Master Karash ayaa lasoo warinayaa in ay u goosteen dhanka maamulka Somaliland. Ubax Maxamed Nuur ayaa dheereynaysa warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in gaari ciidan oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay la koosteen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidanka gaariga la koostay ayaa la sheegay in ay ka tirsanaayeen ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, islamarkaana lasoo galeen dhanka maamulka Somaliland. Kooxda gaariga la koosatay ayaa gaaray deegaanka Xudun ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidan kasoo koostay Somaliland ay hubkooda wata ay gaareen deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa sidan oo kale waxaa dhacday dhowr jeer in labada dhinac ciidamo wata gaadiidka dagaalka ay ka koostaan maamulka, midka kalena ay u wareegaan.
Mahadsantahay Ubax. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in mar kale uu baaqday kulan ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda, waxaana ay arrintan timid kadib markii uu buuxsami waayey kooramkii loogu talagalay in uu ku furmo kulanka xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa soo wajahay in waa fashil maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu dhowr jeer baaqday kulan Golaha Shacabka xildhibaanada oo ay soo xaadiri waayeen awgeed. Waxa ay ballantu ahayd in ay ansixiyaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana xusid mudan in kalfadhigan shanaad ee baarlamaanka waa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dhowr jeer fadhiyo ay ka baaqdeen, iyadoo guddoonka Golaha Shacabkana uu u digay xildhibaanada isaga maqan kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ayaa la yeeriyey xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka oo la sheegay in fasax la-aan dalka ay uga maqan yihiin. Dhanka kalena, sanatarada Aqalka Sare ayaa goor dhoweed waxa ay ansixiyeen wax ka bedel in lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha, waxaana lasoo warinayaa in ay ogolaadeen dhammaanba xildhibaanada sanatarada Aqalka Sare 29 ka mid ah, waxaana jirta in aysan cidna ka aamusin, cidna aysan diidin, iyadoo saakay Sanatarada aqalka sare lagu wargeliyey in uu jiro aqrinta waa ka doodista aqrinta saddexaad ee wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkado shidaalka baadha, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u soo celiyeen heshiisyadii dowladda dhexe ay la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ah ku dhowaada dalka ay ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulqaadir Hilaal oo la hadlayay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaraddu ay heshiis ay la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaasi oo haatan ka baxay xaaladihii ku qasbay in ay waddanka ay ka baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, isagoo intaasi ku daray in ay aqbaleen in ay bixiyaan dhammaan xaquuqihii lagu lahaa, kuwaasi oo ku salaysan qandaraasyadii ay la galeen xilligaasi, iyaga oo raacaya habraaca ku xusan sharciga shidaalka ee dalka. Mudane Maxamed Cabdulqaadir Hilaal ayaa waxa uu sheegay in muddadii shirkadaha Shell iyo Exxon ay diyaar ay u yihiin in ay ka mid noqdaan geedi socodka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxay ku jirnaa qandaraasyo lala galay xilligii dowladdii dhexe ee sideetameeyadii oo lala saxiixday xirmooyin. Xirmooyinkaasi ayaga ahaa waxay ahaayeen in dowladda dhexe intii ay jirtay in ay wakhtigaasi heshiisyadaasi lala galay sida ku cad in ay ka shaqeeyaan soona saaraan shidaalka, laakiinse dowladdii dhexe markii ay meesha ay ka baxday oo dhibaatadii ay dhacday ayaa ay ka baxeen waddanka duruufo jira awgooda, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Tani waxa ay muujinaysaa in ay waddanka ay xasilooni ay ka jirto, taasi oo Soomaaliya guul u soo hoyata ay u tahay, waana tallaabo lagu farxo in shirkado caalami ah oo sidaani oo kale ah ay diyaar ay u noqdaan in ay dalka ay dib ay ugu soo laabteen, ayuu yidhi Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya.
Ciidamada waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaana hoostaga magaalada Marka oo xarun ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Cali Xasan Cali ayaa warkan eegaya.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo hoostaga magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa la sheegay in howlgallo baaritaano ah ay ka wadaan gudaha deegaanka Ceelsiin oo ay saakii la wareegeen, kaas oo dhanka waqooyi 20 kilomitir kaga beegan magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo deegaanka Ceelsiin ayaa sheegaya in ciidamadu ay deegaankaasi ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo dadka deegaanka ay soo dhaweeyeen ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa in muddo ah ka arriminayay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmooyin ku xeeran. Dhowaan ayay ahayd kadib markii ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dadka deegaanadaas ay la wareegeen ay u sameeyeen, sida la sheegay, caawinaad ay ku caawinayaan raashin iyo biyo.
Waa mahadsantahay Cali. Warkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duurnimo oo idaacadda Risaale ee Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ha yeeshee ciddii uu seegay ama dhex kala qabsatay waxaa inaga xasuusinaa mar kale inay ka heli karaan isagoo qoraal sawirro wata bogga internet-kan ku leenahay radiorisala.com.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxin. Xarunta Kaari Dumar ee qurxin.